Rasuulkeenna markii jannada aakhirada tago, Ilaahay addoomaha kala xukumo, ruuxa ugu horeeya oo jannada silsiladeeda jara waa rasuulka sala Allahu alayh wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa ugu horeeya ee silsilada jannada jaraya waa rasuulka. Ila qofka uu Ilaahay ku ikraamiyey oo lagu ikraamiyey. Waxaa la yidhi marka jannadii buu soo dhex galaya, Malaku Jibriil baa la socda. Markuu jannadii iyo quruxdeeda iyo adduunkada la fiirinaya, waaba gabar dhinaca dhinaca ugu haysa rasuulka oo la taabacayso jannadii la gashay. Wuu yaabaya rasuulku, wuxuu leeyahay: "Malaku Jibriilow calayhi salaam, maxay tahay gabadhan?" Waxaa la yidhi: "Waa hooyo ku guulaysatay ilmaheeda tarbiyadiisa, waa hooyo ku guulaysatay ilmaheeda tarbiyadiisa." Weliba hooyadaasoo la sheego inay tahay hooyo agoonnimo ku koris oo weliba kelinimo ku koris. Maantana agoonta iyo agoon u ekuhu labaduba inay ku badan yihiin, agoon iyo agoon u eke. Aabbuhu hadduu doorkiisa qaadan waayo oo ilmihi dayaco, waa agoon u eke. Laakiin reerkii hooyo fiican leh way baxsadaan, reerkii aan hooyo fiican lahayn xataa haddii aabbo fiican leeyihiin ma baxsadaan. Waxa la wada ogyahay waaye. Marka waxaa la yidhi hooyadu waa madrasada koowaad wax laga soo barto. Waxaa la ilmuhu guriga iithaarka waxa la dhaho, in ma aragtay aad walaalkaa wax qaaliya u quurto oo aad raadayso, naftaada intaad ka goyso aad isaga siiso, gurigaa laga soo bartaa, waa tarbiyada koowaad. Waxaa la yidhi tadxiyada, inaad adigu u tadxiyayso isaga, gurigaa laga soo bartaa. Cadaaladda gurigaa laga soo bartaa. Raxmadda gurigaa laga soo bartaa. Takaafulka iyo isxambaarka gurigaa laga soo bartaa. Mas-uuliyadda gurigaa laga soo bartaa. Sidaas daraaddeed al-ummu lmurabbiya masdaru lquwa weeye wa tharwatu lbashariya, labadaasay isku darsatay. Hooyada murabbiyadda ahi waa awood iyo xoog baa la yidhi dabaabadaha iyo kaarayaasha ka xoog badan oo cid ishortaagi kartaa aysan jirin weeye. Tharwatulbashariyana waa tahayo wax soo saarka bulshada. Bulsho waxaa la yidhi waxa quantity plus quality baa qiimo leh. Laakiin haddii quality-gu iska quantity-gu iska bato, sidaynu maanta u badannahay oo maanta haldoorku inoo ku yaryahay, wax qiimo ah ma leh. Laakiin waxaa la rabaa quality-ga in lagu daro. Quality marka yaa samayn kara? Hooyadaas samayn karta. Hooyadaas waxaa ma samayn kartaa biduuni cilmi, biduuni tababar la'aan, biduuni meel maya. Waa inay hooyadu cilmi barataa, waa in la tababaraa, waa inay cid gacan qaadataa heshaa, waa inay cid wax ka qaadataa heshaa. Haddaad adigu intaa wada hooyada soo Soomaaliyeed in meelo badan ay ku firfircoon tahay baa jirta. Marka inay muhiimadda koowaad ay gacanta saarto, ustaadada doorka labaad iska leh. Laakiin su-aasha aan aad maaragta aan rabo calaamatu su'aalka inaan saaro, annaga burburkii Soomaaliyeed markuu nagu dhacay, fiiri, 50 sano oo gaab ah wax jira, wax ku dhow oo gaab ah baa nagu jiro. Ilmihii burburkii Soomaaliyeed 20 sano ka hooseeyey weli caruur buu ahaa, secondary ma uusan dhamin. 30 sano ku dhowaad oo burbur ahna waana soo galay. 50 years wax ku dhow oo gaab ah baan ku jirnaa. Aawa jiilkii ummad bedeli lahaa? Jiil aan dowlad arag, jiil aan tarbiye arag, jiil aan hooyo guriga joogta arag, jiil aan niyad sami arag baa loo badan yahay. In yar ummadda naadirkeeda baa la yidhi ma gasho baa la yidhi. Naadirku qiyaas ma galo, qiyaasta mucdamka ummadda ayaa laga soo qaataa. Sidaas daraaddeed baa leaders fiican u la'na, sidaas daraaddeed baa hoggaan fiican u la'na, sidaas daraaddeed baan wadaniyad u la'na, sidaas daraaddeed baan waddankeena gacmaheena ku burburinayna. Hooyadu markay guriga ka baxday oo ay nolosha raadisay, yes, waxay ahayd wax loo baahnaa, laakiin intii ay ku weyday baa ka badan. Inta ay soo xeraysay inta ay ku weyday baa ka badan. Hooyada saaka guriga ka baxdo caawa soo gasha, muhiimaddii Ilaahay ugu talagalay oo iyo shaqadii wadiifadii rasmiga ahayd bay ka tagtay ayadoo daalan. Sida ay u samaysan tahay biologically, say u samaysan tahay dareenkeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala caadifadu ku badiyey, raggana adaygaa lagu badiyey. Caadifadda Ilaahay wuxuu ugu badiyey waa xasaasi hooyadu. Waxaa loogu badiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay inay ubad soo saarayso. Sidaas daraaddeed naxariis badan iyo jiljileec badan baa laga rabaa. Ma keeni karto shaqada ad adag oo ragga loogu talagalo. Markaynu bannaanka u baxnay, jiilkan maxay ahaataaye waxaynu ku tilmaamna aana maanta garanaynin oo suuqa inoo jooga ayaa inoo soo baxay. Sidaas daraaddeed waxaan aad u boorinayaa in wadaniyadda la xoojiyo, barnaamijyada noocaana inoo isugu yimaado, in ma aragtay aad iyo aad loo booriyo in hooyada wax la baro, inay hooyadu Ilaahay ka cabsato, in cilmiga gabdhaha yararka ay bartaan. Shareecada Islaamku wax badan bay adkaysay, waa axkaam adag baa noola dhedejiyey waxa la jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkay, waaba dhammaaday, hiba haygu soo soconin. Maqaasid usr waxa la dhahaa jira, maqaasid usra, usrada maqaasida Ilaahay, maqaasid shareeca maqasheen soo ma? Maqaasid usra baa jirta, maqaasida Ilaahay ugu talagalay inuu qoys jiro. Waa loo jecel yahay inuu qoys jiro. Waxaa weeye xifdu nasli, taranka in lagu ilaaliyo.
Taranka in lagu ilaaliyo ay dadku bataan waa xifdu nasab, abtirsiiye qofka inuu galo meeshuu galo. Ma ahan qabiil nasabku, hebel ina hebel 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 baa la rabaa. Maxaa la diidayaa? Mamnuucu tamani. Waagii hore tamani iyo ilmo aan la dhalin baa la sheegan jiray, kaasaa la rabaa in la diido. Waaba soo gabagabeeyey. Waxaa la mamnuucu zina, inay fawaaxishtu iyo waxa xun ay faafaan ayaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa taxqiiqu sakan, gurigu qoys markuu yahay deganaansha waa inuu ka dhashaa, jacayl, raxmad, wixii Ilaahay ugu talagalay waa in qoyska laga helaa. Hadduu qoys gaajaysan oo guura guura qaba, waxa weeye umul baadiyay joogtaa, habeen baa la guuraa, way gaajaysan tahay, cidda bushidaysa male, habeennimadaasa marka la soconaya. Na adoo gaajaysan, adoo guura guura qaba, adoo sida geela dhalay godolan oo irmaan, waa umul naasiiba caana ka da'ayaan, adoo sida geela dhalay godolan oo irmaan, loo joojin maayo. Safar baa lagu jiraa, baabuur ma jiro, diyaarad ma jirto, 10 saac ama 12 saac baa la soconaya, baadiyaa lagu socdaa. Adoo bay tiri sida awr gurgura gibilan oo wax sida, xaamilna waa tahay, dhabarkana waxbaa ku sidaa, waana la soconaya, cid isu intaasoo hawl. Waxay tiri marka bay tiri intaas adigoo qaba oo dhibaatooyinkaa qaba, awrku wuxuu doonin inaad dabar kusoo xirta. Waa hawshii baadiyaha, inaad ratiga dabar kusoo xirtaa lagaa rabaa. Haddana waxay tiri arigu wuxuu doonin inaad soo dabaalataa. Xoolihii maanta la degay, ninku maanta oo dhan buu ratigii soo hogaaminaya, gaag buu jiifsaday, xooluhu waa fakanaya, dhul cusub bay yimaadeen, adaa la rabaa marka inaad isu soo celceliso xoolihiina, inaad soo celisay kaa rabaan buu yiri. Aqalku wuxuu doonin inaad soo dugaalisa, gurigii inaad dhistana adigaa lagaa sugaya. Saygu wuxuu doonin inuu meel dugsoon galaa, xurmadii iyo qiimihii rag u lahaa baa weli dadka ku soo weyn, odaguna meel dugsoon inuu galuu raba. Weliba wuxuu doonin inaad daano daano ugu dartaa. Nin raga wuxuu ehelkiisa ka dooni jirayna waa lagaa rabaa weeye. Waxbay ku soo gabagabaysay: waxba aniga ha ii dudin, waxa ku haysata danta haddii lagu soo furo.